Culus ay haysato. Sheekadeydina waa taas, qisadeydina waa taas. Ma garata, ninkan wax walbo ii sheega ma aamino, waa ka kalsooni jabay, niyad uma haayo, kuma faraxsani, qof micnaha aamin ah uma arko, qof run ii sheegaya uma arko, qof guurka u qalmo waan ka shalaaya. Waxaan dhahaa, Allah, maalintaa ninkaas guursanaysa wallaahi waa ku qaldantay noloshaada. Qaladka weyn aa gasha waxay ahayd guurkaas aa samaysay. Wallaahi waan ka shalaayaa. Waxaan u arkaaba guurkiisa maanta xabsi ani aan ku dhex jiro, aan ku dhex noolahay, oo maalin aan ka dhex baxayo aana garanayn. Yaa ma garatay? Arrintaas waa arrinteyda, sheekadeydina waa taas, nolosheydina waa taas. Waa kaas. Asalaamu calaykum walaal, magaceyga waa gabar Soomaaliyeed, ma fahantay? Qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday inaan wiil Soomaaliyeed isbaranay, ma fahantay? Aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho, wiilkana wuxuu kasoo jeedaa Gaarisa Cadey, fahantay? Waxaa dhacday wiilka inaan isbaranay, gabaraa iskaan bartay. Wiilka markaas Muqdisho wuxuu ka dhigay jaamacad, gabadhana ardadiisa ahayd. Calaa kulli xaal, wiilka waa isbaranay, waa isjeclaanay, wiil wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo ahay. Waxaa dhacday wiilkii saan u sheekeysanaynay adiina iisoo bandhigay guur. Guur markuu iisoo bandhigay, aniga markaas cideena waxay soo jireen Gaariso, abaalka waa garanaysaa umaleynaa, dhinacaas iyo qaxootiga ilmi muxuu ahayto reerkeena ay joogeen. Marka hooyaday markaas wadankan Yurub usoo dhoofi rabtay. Waxaa dhacday ninkii inuu dhaho, walaalaha isguursanay ilaa anina markaas hooyaday waxay iga tagi rabtay, ciyaal iga tagi rabtay. Hooyaday soo waceysay, walaala macaane mayaa isguursanay? Waxaan dhahay haye. Markii dambe adiga micnaha qofkan inuu iska wanaagsan yahay oo micnaha guur u qalmo baan iska fahmay, qof daacad oo ila ekaay. Calaa kulli xaal walaalo, waa ninkii waa isaga ahay, waa isguursanay. Markaan ismehersanay, markaas waxaan dhahay waan baxaa hadaa waaye, markaas waa ismehersanay bes. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii markaan ismehersanay inaan dhaho waan soo baxaa, isaga wuxuu dhahay waan ku raacaa anina. Hadii intaas markaas mehersanay kadib ninka adiga wuu xanuunsaday. Sheekada yaa ku dhaamina, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday lugaha barartay. Lugtii markay barartay, calaa kulli xaal aniga waan dabiibi jiray, daawooyin soo gad, daawo dhireed sii, wax walba sii. Calaa kulli xaal, sheekadii aan kuusii badinay, waxaa dhacday hooyaday inay dhahday, ilaa ilaa soo bax, soo bax, aniga waa bixi rabaa meesha guriga reerkan kaaga tagaa, soo carar. Calaa kulli xaal, asaga lugta xanuunaysa inuu dhahay anoo ku raaca kaama haraaye, maadaama aan noqonay dad aada isku fahmay. Waxaa dhacday inaan safarkii soo galno, saasaa qaxootigii ku nimid. Qaxootiga markaa nimid, hooyaday saasay usoo dhooftay, dibaddii soo aaday. Ana reerkii wixii laiga tagay ayaa micnaha la wareegay. Hooyaday ninkaa markay aragtay way ku qanacday. Waxay dhahday, hadda waa kaasaa gabadheyda, adaan kugu ogahay. Wiilkana wiil wanaagsan maadaama uu ahay, qof degan u ekaa oo la aamini karo, mas-uul u ekaa. Waxaan lahay hadda gabadhaas niyo noo ilaali, waa lagu siiyey, sidaa laii siiyey. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday intaas kadib, waxaa dhacday reerkiisa Gaarisay joogeen, aniga inaan dhaho qofka maadaama aan isgaranaynin oo anina Muqdisho aan kasoo jeedo, asna Gaarisa kasoo jeedo, inaan ku qasbo waa inaan reerkiina soo bartaa.
Oon Gaarisa tagaa ilaa calaa kulli xaal. Waxaa dhacday inaan Gaarisa imaado, inaan meeshaas aan reerkiisa ku barto, aan isku barano. Waxaa dhacday ninkii inuu aada usii xanuunsado, lugtana dhaawacay noqotay, lugta dhaawac ka eed uu xanuunsado, sii xanuunsaday. Aniga Gaarisa baaraan la joogay, maadaama aniga reer liiga tagi rabay, meesheedii qaxootiga u noqday. Qaxootidii markaan qaxootiga Xagardheeraha u noqday, waxaa dhacday inuu ninkii micnaha uu asna maalin dambe iga daba imaado, qaxootiga iigu imaado, lugtina weli asoo dhaawac tahay. Ilaahay amarkiisii maashadaas oo soo noqday, alxamdulilaah. Ani meeshii uur baa yeeshay. Uur markaan yeeshay, meeshaana uur leh, asagana markaas Gaarisada kusoo noqday. Haddana waa igu soo noqday. Wuxuu dhahay, "Abaayo, aniga xamarteydii meeshaan shaqa kama helaayo, dowladan Gaarisana micnaha dadka shaqa dhaqsi lama siiyo. Marka macalinimadeedii aan iskaga noqonaa, lacagna ma haysto, waxaan rabaa inaa ii raadiso baaburaac." Aniga runtii qof markaas reerkii looga tagaahay, lacagna ma haysan. Waxaa sameeyey, dahabkeygii ayaan gaday. Alxamdulilah, ani marta reer ladanaa ka dhashay, asagana reer iska micnaha reer baadiye iska ah oo dhaqaale la'aan ah ayuu kasoo jeedaa. Waxaa dhacday, muxuu ahaayeeto, in anigii aan dahabkeygii u gaday. Dahabkeygii markaan u gaday, lacag 10,000 aan siiyey oo Kenya money ah. Kadib Muqdisho u safray. Calaa kulli xaal, Muqdisho markuu u safray, markuu jidka maraayay, waxaa noo soo martiyey wiil walaalkiisa. Wiilkii walaalkiisa waan soo dhaweeyey. Wiilkii walaalkiisa aad iyo aad waan soo dhaweeyey. Waxaa dhacday inuu dhaho, "Walaalkay mise uga tagaa?" Waxaan dhahay, "Anaa bedelkaada joogo, aniga adi waxba kalama doonin, aniga adi hal qof aa nahay, aniga wiilkaan igu og tahay, adi iska bax, waxba ha ka walwalin." Sidii ayuu iiga tagay oo u noqday, Muqdisho u aaday. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday jidkii markuu sii maraayay inuu dhahay, "Lacagtii iga go'day, haddana dahabkeyga intii hartay sii iibi." Micnaha lacagtii haddana u diray, aniga walaalkiisa isla socono. Calaa kulli xaal, lacagtii way gaartay, wuu baxay, Muqdisho tagay. Muqdisho markuu tagay, shaqo wuu ka helay, laakiin Ilaahay amarkiisa wax oo biil ah iyo waxba nooma bilaabin. Anigii hooyadii lacagta iisoo direysay biilaan iska qaadanayay, wiilkaygaan iska cunayay. Wiilkii adi bishii oo la dhashay, bishii way dhamaatay. Muxuu dhahay, "Waan bixi rabaa." Biilkii la iigu soo diray inaan cuno ayaa wiilkii ku amba bixiyey, dhar ugu gaday. Kadibna reerkiisa u amba bixiyey wiilkii la dhashay. Waxaa dhacday aniga xaamilaa iska sii noqonayay, waa xaamilaa noqday, xoogaa 7 biloodaan gaaray. Habeen habeenada kamid eh ayaa ninkeygii aan wacay. Markaan wacaba busy waay, telefoonkiisa wac, busy wac, busy. Aniga shaki galay, because waxaan bilaabay maqribka camal ayaan bilaabay inaan waco ilaa uu muxuu ahayto adiga habeen barki laga gaaraa busy ahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday marka qisadii sidii aniga tuhuna i galay, maadaama wiilka dhalinyaro yahay. Waxaa dhacday kolley ama wax kala jiraan. Aniga habeenkii waa dheeraa ayaan ku seexday. Subaxiina go'aan ayaa waxaa ku gaaray inaan safro, ani iyo ilmihii xataa liiga tagay, dhammaanteen inaan safarno oon u safarno Soomaaliya. Hooyaday aan wacay, ani waxaan dhahay waa safraa, xoogaa adi waa iska qabsana. Maya maya, ani ninkeyga aadaa, ma joogayo meeshaan.
Walwal iyo maseer iyo wax walba i galay. Calaa kulli xaal, meeshii safar isagaan wacay, waan soo safri rabaa, lacag ii soo dir. Markaasuu dhahay lacag ma hayo ayaan kugu soo diro, iga raali noqo, wuuna shaqaysanaa. Waxaa dhacday markaan safar isku diyaar gareeyay, waan baxay. Markaan Gaarisa maraayo, markaan maraayo meeshii maxaa la dhahaye Dhobley baa waxaa dhacday gaarigii markaan ka degnay, gaarigii buu gaariga anagoo saar, ninkii gaariga wata wuxuu dhahay anaa gaari kale nii helay, xaafada nii keenaa. Istaajyada dhanba naguma leexin, xaafada nagu leexiyey. Waxaa dhacday markuu xaafad nagu leexiyey kadib, waxaa dhacday inaan xaafadda iskaga jirno aniga iyo islaamo kale. Aniga waan fikiray, maadaama qof alxamdulilah aniga Ilaahay caqli isiiye. Markaa waxaan dhahay maya, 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 ninkan sababta uu meesha nagu soo leexiyey balaayada wuxuuna la maagiyay, waa inaan meeshaan ka cararnaa. Maamooyinkaa dhaha dhegeysta, ilmaha sii haaya, aan xaamil ahaanaa nii soo raadinaya, magaalada aada ee meeshaas igu sii suga. Ilaahay waa soo baxay, Ilaahay intaas i waafajiyey, waa soo baxay, magaalada soo aaday. Calaa kulli xaal waxaan dhahay guriga nagula xareeyay, saas waaye. Adi nimankii dadka qaadaya baabuur anoo magaalada liiga raadinayo aan tagaba, ilaa isaga dad iisoo diray. Waxaa dhacday in dadkii lasoo qaado magaaladii sida naloo keenay, simikaara sameysano, isagii oo ila soo hadlahaa ma tegin macaan khatar, muxuu ahaa meeshaada joog, lacag ala isoo geliya telefoonkii, hoteelaan seexda wiilka adiga. Calaa kulli xaal si fiican aaba iisoo dhaweynayaa. Ani markaas aan socdo waxaa leeyahay ninkan waaba wuxuu isbedelay, micnaha ama ha ku dhaqdo ama ha ku furo, taas go-aankaas aa ii yaal meel bis. Waxaa dhacday meeshii inaan safar haddana kasii galno, Muqdisho aan tagno. Wuuna soo dhaweeyey, gaariga nagu soo dhaweeyey. Calaa kulli xaal asa waxaa u tagay guri diyaarsaday, naag kale inaan guursado rabay, gurigoo diyaarsaday, alaab u hagaagsaneed, naag kalaa u diyaarsaneedba. Anigii aaba tagaba. Calaa kulli xaal anigii markaan tagay waxaan dhahay saaxiib reerkeyga waa uu samaaday dhag, meeshaan fadhiistay, gurigaan ayaan tagay. Calaa kulli xaal naag telefoonkaada igu dhiib, naagtii aa soo wacday, saaxiib naagtii reerka iska leedahay imaaday, meesha ka tag. Calaa kulli xaal ninkii arrintiisaan ka fashilay inuu guursaday, inuu wuxuu damacsanayba aniga fashilay. Ilaahay qofka daacad markuu yahay, Ilaahay baa micnaha mar walba garabkiisa ah. Calaa kulli xaal wiilkii noqoshadii aan u noqday, weliba ciyaalkii iga tagay, wixii dhan anaan wado. Arrintaas waxay ku ritay ninkii stress wax la dhaho, kumuu faraxsaneen. Meeshaas wuxuu bilaabay wiilkii inuu micnaha anagii oo niman xaafadii keenay. Haddana micnaha wuxuu bilaabay meeshaas inuu balwad cuno, oo nimana asaga saaxiiba yihiin oo iskuulka iskala dhigan iyo asagii guriga la iisoo dhoobtay, meeshaas jaad nagula kor cunaayo. Anaga inkasta oo micnaha aniga kusoo koray dad diin leh, dhaqan wanaagsan, laakiin dhaqankii oo guurkii iyo wanaagii muslimnimadii yaa ninka ragga ah waxaa laga rabaa in uu reerkiisa micnaha u damqado. Meeshii uma tagin, ma fahante? Maxaa dhacday meeshii aniga 24 saac nimankii qaaday sigaara la cabaa, meeshii saa ku dheh la baraxanaa, ani xaamila ahay. Alxamdulilah, waa iska aamusa, waa iska sabray, cuntadooda u kariyaa, meeshaas iska jooga, waa iska dhaqmaa. Laakiin wixii micnaha weji wanaagsan uma tagay, meesha uma joogo, micnaha ma arkoy. Waxaa dhacday meeshii waa iska joogay, ninkii Sidii aan ku wada joognay. Ani waxaa iga go-an baadaa isaga ninka ku uureey meeshiisa hatuu soo waxuu raba ha sameeya, adiga inaa sabartaa farxi baalkii abaaye alaga rabaa. Aan is dhahay waa iska sabray arrintaas, waa u sabraa, bartiyaa iska joogay. Waxaaba ogeyn baaba iska dhigaba, wax walba xumaane maba arkiba. Waxaa dhacday maalinta dambe, Ilaahay amarkiisa, gabar dumaashadey inay dibadda ka timid. Gabadhii inaan ula tagay, gabadhaas oo micnaha ilmaheeda aan eedo u ahay, casuumaadaan u sameynay, gurigeyga ku casuumay. Gabadhii way ii timid. Gabadhii markay ii timid, waxaa dhacday ninkii iyo gabadhiiba Ingiriish, ani Ingiriishkana iskuma fiicnin. Meeshaasaa Ingiriishaa laisla galay. Bababababa, gabadhii baaba sidii lays aqoon jiraaba la sheekeysanayaaba, aniga korkeyga aa lagu sheekeysanaa, wax ixtiraam meesha maba yaalaba. Kul xaala gabadhii asay isbarteen. Aniga tuhun iguma jiro oo dadka shakiga badan maba ihiba. Meeshiiba gabadhii lacagay u ballan qaaday wiilkii. Bes habeenkii unba wuxuu leeyahay waan baxayaa. War xaggee u socotaa? Maya, gabadhii hebelehdaa muxuu ahayto lacag ii ballan qaaday $3,000 eh. Anigii shaki maba gelin, waxaas dhahay mindhaa gabadha ada wejigaada ayay micnaha ugu ballan qaaday. Haye, nooga soo qaad waaye hadii ku ballan qaaday. Bes wuu orday, lacagtii kasoo qaatay. Lacagtii markuu soo qaataa dheh, fiiri lacagtii siiyaan dhahno, aniga ana walaalkay lacagtii laga soo qaaday. Lacagtii waa ka qaatay. Markaa ka qaatay, alaabaa kusoo gatay, micnaha maadaama aan dhal rabo, jiif cusub aa kusoo gatay, fadhi cusub aa kusoo gatay, gurigaa ku hagaagsaday. Lacagtii aan lee cunay, ma fahantay? Asi markaas ana iguma talagelin, laakiin xoogaa uga qaatay. Waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, anigii maalinta dambe uurka cunugan kuwada maba dhalooyaba, fool yar ay qabatay. Dhakhtarkii aa la ii qaaday isbitaalkii. Habeenkii adi xanuun xanuun yar ay qabtay, booraaba la iiga qaadaba. Gabadhii unbaa hore usii wacday. Iyadana waxay dhihi jirtay markay fool ku qabato waa inay isoo sheegtaa oo usoo sheegaa. Wacnaa hedha fool ay qabatay, imaam. Gaariga nagula qaaday isbitaal SOS lahayo Muqdisho ku yaal aa lii geeyey. Ilaahay markiis meeshii waxaa dhahay gabadhan in la qalo waa. Gabadhii asagii iyo gabadhii kalaaba aniga qaliin ma rabinba. Haye walaala, qaliinka gal, nafta cunugaa badbaadi, naftaada badbaadi, qaliinka igu qalqaaleen. Hayaan dhahay, Ilaahay markiisa, alxamdulilah, galabtii waa laga qalay, nabada Ilaahay ugu kala keenay. Wiilaan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, alxamdulilah, gabadhii ay la joogto, dad badan ay la joogo, meeshii waa la dhooban yahay, ma fahantay? Aniga waxaan dhacay meeshaasaabaa la shirooyaa. Waxaan ku dhahay gabadhii yaaba meesha lacag socotaa timid, lacagta ayadaa bixinayso, wax walba ayadaa bixinayso, wax walba meeshaas ku baxo gabadhii yaa bixinayso. Jaadkooda banaanka nimankii soo bateen, meeshaas qaadka lagu cunaa. Aniga waa umulay, wax war iga hay maba lahanba. Adi waaga markuu baryay, gaajo adduunka meesha taala imaata, meesha warbeeraa rabaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday in isbitaalka waa kasoo baxay. Marka kasoo baxay guriga imid. Guriga markaa imid, qof qalanahay, wax ma qabsan karo. Marka wiilka waa inuu guriga lii hagaajiyo, inay caawiyaa rabaa, ilaa qof qalanahay. Meeshaas ayaa dagaalkii ugu xumaa inooga bilowday anigaasi. Inuu meeshaas dhagaa yaa isoo habaaray, yaa iga yeelay, yaa iga dhacay, babababa. Maanta dhan tol kale ma haysto, aniga asaga le waaye iyo ciyaalka yaryara. Inuu meesha uu caawinayo, marka wax ii qabanayo ninka wuu sheeganaa meesha calaa calaa, yaa isoo habaaray, yaa iga dhacay, yaa i yeelay, yaa igu dhibay, yaa i yeelay, saas ku jira. Ilaahay amarkiisa sheekadii aan kusii waday, waxaa dhacday, alxamdulilah, cunugii inuu iisii weynaanayo maalinba maalinta ka dambeysa.
Ninkan wuxuu bilaabay inuu iska baxo habeenkii dhan, inuu qayilo subaxii dhan, inuu hurdo. Aniga si dagaal soon waa la joogaa, wax waan cunaa u baahanahay, wax walbaan u baahanahay. Meeshaas dagaalkeeni meeshaas oo ka bilowday. Waryaa kac, waxa ii qabo, waxaa cunay keen, adaa ilmaha ku ii dhalay, aniga ilmo maa micnaha kaligay markaan ahaan dhali lahay, adaa dhashay cunugan, adi dartaa liisoo qalay, adi dartaa. Anina meeshaas baan ka wada cabashadeedii. Waxaa dhacday ninkii asaga ahaa wuxuu hayto maalin maalmaha kamid ah anigii waxaa i galay walwal, stress. Ninka wuu iska baxaa, meel aado ma aqaani. Ani dhan habeenkii dambe waan xanaaqay, cunugii sariirta uga tegay, ilmihii kalaan watay. Intaan sii socday waxaa ku dhacay siliga ku dhacay, waa kufay xataa. Wiilashii kale iga daba imaad, dumaashii soo noqo, dumaashii soo noqo. Ani dhan waa murxay, waa iska soo noqday. Intee aadi karaaba qof qalano waxeedii sariir saaran maa ka tagi karta? Waa maya, waa iska soo noqday. Isagii waa loo sheegay inaa caawa aan baxay oo maqnay. Waa xanaaqay, war gabadha dhibaatada ka daaya nin waan laatay. Wiilasha horta maasha Allah ahayba, Ilaah wuxuu iga dhigay wiilal fiican oo hooyadooda camal ila dhaqmaayaan, hooyo macaana waxaa sharaf ahayn ilamaba dhaqmaayaan, kaaliska arag. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday ninkii asaga ahay, waxaa dhacday meeshii gurigii islaantii inay mana rarataba, islaantii Yurub ka timid ee xaafadeeda agteedana dejisato. Aniga wanaag leh gabadha, ani maba ka shakiiba, ani maba shakiiba, islaanta xaggeeda kamaba shakiiba. Waxaa dhacday guriga kale haddana markaan dego dagaalkii sidii labadeena u socdaa, war dad isku fiican mani, waa la murmaa uun, waa la meeshaan. Ninkii maanta dhan waa kuryama. Ana waxaan dhahaa wareer, aniga gabar yar ahay, islaan waa yeela miihine, waa may dhaqo yaa igu kaa qasbayo iska kay furno haddaa ani aad micnaha igu qanacsaneen. War ima furo mana i qabo, waana is cunaa maalin walba. Calaa kulli xaal waxaa dhacday aniga markaan ninka dhib ku arko waa ordaaho, gabadhiyaa dhibka la wadaagaa. Walaalay, ninka saan u yeelaa, ninka saan u yeelaa, ninka jaad ma cunaa, ninka balwad iskama dhaafa, ninka sharafta wuu ka tegay, maxaa sameeya? Na adeeg kugu taalaa ay dhahda, ilaa naagtu waaba nin dhibaatada dhanba ayadana way ka dambeysaa. Waaba waxay rabtaa reerka inuu dumayba ee ayadana howsha dhinaca ka wadaaba. Ana waxaan u maleeyaa walaashay camal oo waaba aaminsanahay oo ninkii naagtan waaba waxbaba ka dhexeeya oo isku wacan yihiinba. Meeshii waxaa ka dhacday aniga waxaan ku dhahay noloshii si kale igu noqotay, jaceylkii ma jiro, adduunka ma jiro, dagaal. Waxaa noqday qof askari camal oo dagaalka ayadana dhinac uga taagan, markuu kiri dhaho kudan dhahaa. Meeshii aan noloshii iskaga jiray waa iska noolaay micnaha, alxamdulilah. Cunugeyga waa iisoo kobcay. Maalin maalmaha kamid eh saa murmeyn unbuu telefoon dirsaday. Telefoonka markuu dirsadaba gabar yarooba oo wataaba dhodhodhodhodho yaa maba la ii sheeganba qofaa soo socota taa leema dhihine. Aniga cunugeyga meesha fadhinaba, haye intee soo maray? Maya, guriga hortaagana. Gabadhi dhoo guriga kusoo xariistaba. Anigii barandadii aan fadhinay saasaaba aniga cunugeyga ee naagta nooga tilaabsatay, hortiisay fadhiisatay. Aniga yaa aniga waa coodi bileystay, subxaan Allah, waaba isku naxayba micnaha wax impossible nolosheyda waxaa maqlay oonan arkin ee igu noqotay. Aniga horta maskaxdeyda way fikirtay, talo naagta ma dishaa ma iska dhaaftaa? Waxaan ku fikiray inaan laba ragco istaago, laba ragco salaad aan tukado. Waa baxay, laba ragco salaadaan tukaday. Salaadii markaas assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhahay baa waxaan ku fikirayay, Ilaahay baa iska baryay. Niyadeyda waxaa kusoo dhacday, ninkan hadduu naagta dhaweeyo caawa, ninkan hadeen hadduu naagtan keligeed iska baxdana iskaba dhaafba. Haye, meeshii labadooda qosolka farxadaba ninka garanoo wataaba sida naagtiisa camal. Meesha aniga farxad iga siin lahayba hataa helidana farxad la siinayo, qosolka ka dhacaayaba, waxaa ka dhacaayaba, bismillaahi raxmaan, waa yaabayba. Waxaa dhacday anigii Inaan soo noqdo salaadii anaa marka saas uga soo baxo, ninka uu soo kor istaagay. Wuu yiri, gabadhaan dhaweynayaa. Ani waan soo boodiyey, war gabadhan awalba aniga taladeyda kumaada keenin, taladeydana kuma dhaweynaysa, adiga kuu taalaa hadaa dhaweynay haddii kale. Bis aniga Ilaahay amarkiisba salaadeeda markaan tukaday, go'aankaasaan gaaray oo soo hortay, cunugkeygaan iska soo ag fadhiistay meeshii waagii iigu baryaba. Bes ninkii uu ortaba naagtii uu ii dhaweeyey. Anigna markuu intuu sii maqnaa kalaa diyaarsada. Kala markaan diyaarsaday, bes jardiinkan ku sugaya, culmihiina waa xareystay, waxay ka kala daadsan maleh. Kala waa diyaarsaday, ilmihii waa xareystay. Inaan ninka kow uga siiyaa rabaa maanta, ama kow uu iga siiyo, inaan dilo ayaga go-an. Xalaa kul xalaa soo saas iska siinaa walaa fiyoonaha ma ii imaan karo. Indha adeegiisaba meesha waxaa uga soo horeeya saas oo guriga u gala, barta surka ah ku dhaha kashi uga dhuftay. Markaan uga dhuftay, gabar kale micnaha oo xaafad deganeed oo ila deganeed ayadana waxaan dhahnaa, ninka markuu imaado ila qaqabo, waa iga xoog badan u dilnay. Qof hadda dhow la qalaaba ahay, 3 biloodan qalanaya. Ninka ii jabi, anna waan garaacaa. War ninka waan dilay. Hadi alxamdulilah, wax weyn ma gaarsiin. Meeshii adiga ridaan ka bixina, baxa naga tagana gurigan adi manid socaan dhahay, walba aniga lacagteyda ku kiraysan guriga. Alaa kulli xaal, alxamdulilah, waxaa dhacday inaa meeshii dhanaaya dalaaqa iga furantahay. Bes oo iga tagana meeshii. Markuu iga tagay subaxii ad waxaa dhacday anaa subaxii baxo oo micnaha haa ma bixin subaxii, gurigeygaan joogay. Sheekada yaan ku dhaamin. Waxaa dhacday anoo gurigeyga joogo inuu naagtii iyo mid kaleeto oo isaga saaxiib leeyahay isna fidno wado ee horeerka inuu dumar rabo. Aa la isku imaaday meesha, la isla imaaday. Anaa la ii imaaday, walaalay raali noqo, wax walba ay dhacaa, ninkan iska cafiye, mar dambe ma kuu noqonayo wax dambe, reerkiisa u dhaqanaa. Ninkan reerkiisa wuu jecel yahay, adigu ku jecel yahay, iska dhaaf aa la. Ninkan waxaa dhahay, shalayna aniga ma burinaan dhahay, asaga reerkiisa dhaqa laga waaye, edab laga waaye. Hadduu edab iyo wanaag u joogayo, welcome, haddii kalena walaalo macaan iska bax magaaladaas, Ilaahay waa weyntaani hay xakaarini. Ana ilmo yaraayo mardegdeg hay igu ridina dhahay. Bes Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday ninka isaga ahay reerkiina kusoo noqdo, reerka kusoo noqday. Meeshaas asagii naagtii labadood Ilaahay isku diray. Iskuuli horta furteen. Sheekada wallaahi way dheerta waxaani, laakiin inta iska soo kokoobaa waa arrin sheekooyinka fara badan yihiin, wax aan ka sheekeyn kara ma ahayn. Waxaa dhacday iskuulay furteen. Waxaa ku naagta iskuulay u furtay, lacagta balaayada reerka ay ku wado. Waxaa ku dhahay naagtan falankeeda waxay ku jirtaa inay reerkan dumiso. Iskuulkii ay u furto u dhahan maxaa aaday male, labadooda Ilaahay isku diray. Iskuul uma socdi. Way soo orodeen. Maalinta dambe anaa ii timid, naa walaale macaane, ninkaada muxuu ahaay adi madaxaada aan ugu furay iskuul, iskuulkiina wuu dhiigi lahaa, iskuul kastoo khasaarada aa lagu haystaa. Aan inta soo boodana naa hedhir dhegeyso, madaxaygana maada ugu furnaa dhaha, anigna igamaada tashan yaa adinkuunbaa iska daba dhuqdhuq lahay. Hadduu dumana alxamdulilah, ana waxba igama gelin iskuulka sheegaysa. Saas markaan dhahay, waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, waxaa dhacday ninkii naagti ina Ilaahay isku diro labadooda. Markuu Ilaahay isku diro, maalin dambe wuxuu yiri waaba niiraraaba xaafadii dhanba naga raray. May waxaa dhacday haa gurigaadii markaa imaaday. Aniga maalin dambe u fikiray, waxaan dhahay ninkaan horta waaba ku dhibay, see yeeshaa? Waxaan dhahay quraac iisoo kari ah abidhaa maogta quraacdii intuu iga sugaa inta qabtaan guriga ku xiraan dhahay, hooy ninaa isdil rabo. Dadkii dhan ilmihiina gacanta qabsada, cunug yaraa xataa u yaraa aan xambaarsadan dhahay, waalaa ninaa meeshaan isku dili rabo. Horta ninkan wuu ku dhibee, isaga dhanba ceebeeba, ninaa meeshaan isku dili rabo inta dhahay aan ka cararay.
Dadkii dhana daaqada kusoo dhoobteen. Ayadii u tagay naagta inay macnaha waxaan baari rabaa inay naagta ninka jeceshahay micnaha. Markaasaba naagta ka shakiyay, waa orday naagta u tagay, naag hebel wuu isdili rabaa. Naagti gaariga soo qaadataba ninka jecel u qabtaba. Anigaba intaasaan ka rababa. Asaga waxaa yaa taagay, war naagtayda aniga cuntaan u dirsaday, mana isdilin, waan fiyo. Dadka walaalo ha isdilin, daaqada walaalo ha isdilin, maya walaalo isdil, macuudu billah. Wuu yaabay ninka, argagixisa ku noqotay magaalada dhan aa ku shamugtay. Bas anigii anoo ordaya ayadii soo raacay. Ani waxaas dhan waxaan ka rabaa ninkaa naagta inay jeceshahay, waxay arrintan dhan ay u sameynay, dhibaatada meesha ku jirta ogaanaya. Waxaa dhacday sheekadii waa dheertay. Waxaa dhacday muxuu ahayd inaan anigana soo noqdo, bis aan naagta soo raaco. Bis adi calaa kulli xaal reerkii meeshaas aan ninkii imanay aan muxuu ahayd isugu soo noqonay. Aniga guriga imid, gabadhii iyo asaga waa isdagaaleen. Calaa kulli xaal meeshaas oo dhibaatadooda ayagana ka bilaabatay. Calaa meeshii naga raray, xaafad kale oo na dejiyey. Xaafad kale markuu na dejiyey, ninkii tabliiqo u baxay, wuu soo hanuunay. Wuxuu dhahay aniga mar dambe reerkayga daacada u dhaqanaa, waa toobad keenaa. Qaadkii iska dhaafay. Markuu iska dhaafay, alxamdulilah, ani waan farxay. Reerkii dhan qurux, maasha Allah, jaceyl, nolol aan galnay. Anagoo nolosha haysano, cunugiina 3 bilood 4 bilood isii maraayo cunugeyga, maasha Allah, oo isii noqday. Waxaa dhacday in muxuu ahaayto anigii hooyadii isoo wacdo, dhahdo hooyadii maxaa kuu sameeyaa, ma ku dhoofiyaa mise meeshaan lacaga kugu soo diraa? Aniga reerka dambe noloshaan dambe waan dhibsado Afrika, nimanka wada gumeysi aan u arkay. Go'aan waxaa iskaga gaaray inaan ka dhoofo dhulka. Bis calaa kulli xaal hooyada waxaan dhahay may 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 hooyo dhoofi, may may inaad dhoofiso waay. Calaa kulli xaal hooyadii hayee tiri Kenya imaada. Kenya imid, asaga waa isoo daba raacay, wuu isoo raacay. Markuu isoo raacay Kenya iska nimid, gurigaan ka kireysanay. Wax ma wadano, xoolo ma wadano, waxaas yarkaa hooyo noo soo dirto unbaan ku noolaa. Ninka inuu shaqaysto ma rabiyo, anu unbuu idaba socdaa, meesha aado ila daba aadaya, inuu shaqaysto ma rabo. Haddana Kenya markaa nimid, biis arrintiisa waa biisa, jaadkiisa iskaga noqday. Nolol kaleeto haddana adag meeshaas Kenya nooga bilaabatay. Ani buufisaan ku jiraa, reerkii anaa hooyo u eh, anaa aabbo u eh. Waxaan dhahay Gaarisa gee, reerkaadan soo barana, waa inaan Gaarisa degaa maalin dambe. Gaarisaan soo degay. Gaarisa markaan soo degay, ayadana waxaa dhacday inaan reerkiisii is barano ee ii imaadaan ayaga dhan, muxuu ahay tani iisoo martiyaan. Meeshaas adiga waxyaala badan oo isku dhac badan mar waa lagu dhacaa dadka, adiga waa dhib badan yihiin. Inaan family aan sii falaaqeeyo ma rabi, laakiin ayadana reerka waa reer dabeecad kale aqoon jirin ay lahaayeen iyo dhaqan kale aanan garanayn. Anaga haddaan micnaha reer soo Muqdisho nahay, waxaan nahay ninka wiilkeena gabadhuu qabo waa xushumeynaa, micnaha lugtana laguma badiyo, fahanta. Marka dhaqankaas way nooga duwanaayeen. Meesha dadka aan tegay waa dad maanta dhan kusoo martinayo, maanta dhan martidana lama diido, alxamdulilah. Arrintaas inaan sii galgala ma rabo because sharafteyda kuma haboono inaan family ka sheekeeyo. Marka calaa kulli xaal adi reerka waa isla soo marti, waa isla soo degnay, waa isla baranay. Adiga maasha Allah dad iska wanaagsan oo iska qalbi wanaagsan ah, waa isbaranay. Meeshii aan nolosheena kusii socotay ilaa markaas balwadii iskama dhaafin. Aniga mar walba waxaan isku dayaa inaan waaniyo, inaan dhaho walaalo macaano iska dhaaf balwada, iska dhaaf waxaan, iska dhaaf. Aniga mar walba reerkeyga waan jeclahay, ninkeyga waan jeclahay. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan waaniyo, qalbiga u dhiso oo niyadda u dhiso oo micnaha aan inaan waxaan ka toobad keeno ayaan isku dayi jiray. Adi calaa kulli xaal sheekada waxaa dhacday Ilaahay amarkiis aniga buufiskeyga iska bilowday, noloshaan adkeed waa iskaga jiraa.
Walaahi bilaahi waxaan ku jiifanaynaa hal sariir ani iyo cunugayga ninkayga. Nolosha see noogu adagtay Ilaah baa garanayo. Waxaan ku dhahay saasay tahayna aniga qof iska faraxsan oo qalbigiisa iska waasaca ahaan jira, wallaahi ma dareensiin jirin. Gaajo walboo jirto weligiis muu dareemin, weligiis mas-uul inuu yahay xataa iskuma maleeyahin. Gurigaas anaa mas-uulka ah, wax walbaan kala dabari jiray. Reerkeyga saan ku dhaqan lahay unbaan ku tala jiri jiray. Reerkaas anoo igu dhisnay madaxayga le rag kuma dhisnayn. Waxaa dhacday meeshii ayada arrinta ayada waxaa dhacday anigii maalintii dambe uur galaaba yeeshaba anoo buufiska ku jiro. Reerkeena iga xanaaqeen, uur maa yeelatay? Uurkii waa inkiri jiray, cunugteyda waa qarin jiray, uurkayga qari jiray. Waxaa ku dhahay ninkii dagaalka waa igu wadaa, waxaa ku dhahay weli buuqii iyo qaylada igu wadaa, reerkii nolosha adkeeda iskaga jiraa. Adi maalintii dambe waxaa dhacday anoo 7 bilood inuu asaga dambe uga dhuuntaba, aniga cunugii Nairobi nooga dhuunto. Ninkii waan weynay. Markaan weynay aniga naxadin xanuuna igu soo booday fool. Reerkayga u tagay oo meeshaas markaas deganaya. Markaas ay dhahay, wareedha animaan kaa dhalnay, soco ninkii kaa dhalay raadsi cunugan. Wallaahi gabar muslin oo islaamid ay ii gargaartay, dhaqtara la geeyay, adi alxamdulilah waa reystay. Hada ninkii beeshii oo iiga tagay, dadka dhan raadiyay, ninkayga yaa arkay, way waalatay. Alile hooyada lasoo wacaa, gabadhaadi way waalatay, nin meeshaan intuu ka cararay oo meel cidlaa uga tagay bay ka daba waalatay, say jidka taagan tahay, say raadinay. Ani qof walba masaajidka tagaa, ninkayga iga maqan ii duceeya, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaan, cidiisaan wacaa ma arkin ay leeyihin. Warkii yaana kugu daalinay. Waxaa dhacday ninkii asaga markii dambe inuu ila soo hadlo oo aniga waxaa igu dhacay, waa lay afduubtay, waa lay waayay, dhadhadha oo been ah. Aniga alxamdulilah ani maba dhihinba beentaa waaye runtaa waaye, Ilaahay maku keenaan taaganahay labadiisa cunug le Ilaahu mar gacanta u saartaan taaganahay, inaan qof socotaan ahay, ani qof fadhida miyihi. Oo isoo wicinaya, wuxuu dhahay gaarigaan kusoo diray, soo orod Gaarisa imaa. Gaariyaa la isoo diray, Gaarisaan tegay. Nigaal maxaa iga galay nolol free yaa beelaba. Maalinta dambe gabadheyda markay 3 bilood ii gaarta, maalin dambe safaraan u baxayba, meeshii uu joogaaba aado, meeshaa kuma noolaan karta yaa lagu cuni naxas ah. Ninkii aad bartuu jooga markii aad waxaan ku dhahay alxamdulilah walaahi nolosheena wacnaatay. Asaga shaqa bilaabay, balwad iska dhaaf, ninkii kaale iska arag nin kalaba iyo aniga dhanba inaaba nolol labaad adduunyada aan galay bila noqoto, ninkii nin kalaba Ilaahay iiga dhigay. Waxaan dhahday anagoo nolosheena iska wadano, anigana niyadda iga gashaba inaan buufiska iska dhaafo oo reerkeyga iska dhaqado, buufis ma rabi, nolol wanaagsanaa helay anu dhacay. Aa Ilaahay amarkiis maanta dambe fiisiyaa ii soo baxay. Fiisiyaa ku yaal, fiisiyaa ku yaal markii la dhahay waxaan dhahay oo waa fikiray, waxaan dhahay ninkan bini'aadan waaye, ma isku halin kartide, fursadaa maxaa iskaga dhuminaya walaalo macane, yaa iska baxa. Maanta go'aanaa waa baxaa dhahay saaxiiba, fiisiyaa helay. Asagii ooyin dhulku isla dhacay, anaa ku jecel, anaa wax walba ku siinaa, adduunka waxaan rabta anaa ku siinaa, ha iga tegin. Waxaa dhahay abuu shalay marka aniga ay igu ciyaaraysaa kuusan tahay ma ilowdaan dhahay, aniga abuu kuuma joogaan maanta hadaa fiicnaata waa kasoo daadan dhahay, inaa hadda fiicnaata meen inaa maalinta ay aroosta fiicnaata eed, laakiin maxaa u fiicnaataa dhahay sawirkeygi yaa Ilaahan kuu bari jiraan dhahay, salaatuleelaan kuu tukan jira, wallaahi bilaahi salaatuleelaan u tukan jira, Ilaahu iisoo toosi, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu balwadaan ka dhaaf, Ilaahu rabbi nin wanaagsan ka dhig. Ducadeeda Ilaahay wuu aqbalay, Ilaahay nin wanaagsan oo gaaliska arag maanta wallaahi xaaladda oo ku jira asoo la yaabahay aan kasoo tagay. Waan diiday inaan joogo wallaahi, habeen dhan oo dhulkiisa la dhacay aan ku dhahay, xataa badar inaan cuno diiday, ha iga tegin asoo dhahay baan kasoo dhaqaajiyey, waan kasoo dhaqaajiyey Nairobi. Waxaan dhahay walaal ilmahaada qofkan kugu dhibay sheego, hooyadiisaaba Gaarisa igu sii sugaysaba. Ilmihii habartaan farta dhagab kaga siiyey labadoodiiba faraqa ugu shubay. Anigii Nairobi imaaday, Meeshii waxaa ku dhahay naasi caana leeyihin. Meeshii muxuu ahaay bilaan joogay. Bishii kadibna waan soo dhaafay, meel Austria la dhaho oo meel Yurub la dhaho imaaday. Alxamdulilah, markaan Yurub imid, hooyadii markii Yurub keentay, ani isla markaan interview isoo dhacay, nin ay qaba ma dhihi karo, waa nin markaas ilmanimo 18 jir aa laigu keenay. Meeshaan dhibaatada kaleeto meesha iiga bilaabtay ninka dartiisba. Aniga weli ninka waama jeclaa, inaan waxaan rabaa Yurub keeno, inaan horumar gaarsiiyo, wax walba igu sameeyey waan iska ilooba. Waxaan dhacday anigi meeshii inaan u dagaalamo dowladda dhaho, haa, nin ay qabo maya. Waxay igu sameeyeen sharcigii igu adkeeyeen, sharci lama siin, sharci la-aan, dhib, rafaad. Meesha adi 2 sano ay dowladda iga aamusneed. Ninka hadba xafiis walba u tag, ninkeygaa u baahanahay, caruurteyda u baahanahay, babababababa. Ninkii aan u dooday maalin dambe sharci waxaa la siiyey oo hal sano ah oo bini-aadanimo ah. Waa waca sharci hal sano la siiyey bini-aadanimo ah, weli waan ka xumahay, inaan kuu doodaan rabaa. Weli ninka jecelkiisa, rabitaankiisa waa i haya. Marka waxaa dhacday, waxaa sheekada igu yaab badneed waxay habeen habeenada kamid ah in Facebook la iga soo waco oo la dhahay naagaaba message soo dirta. Waxay dhahday, "Asalaamu calaykum walaalo, labadan qof isku fiiri, waa wiil iyo aabihiis, labadan sawir isku fiiri, cunug yar sawirkiisa iyo asaga sawirkiisa la soo diray, waa Caamir iyo hebel, Caamir hebel waaye aa la dhahay wiilkan ee barasho wanaagsan." Waa habeen adiga 3 saac habeenimo ah, qaraacankii aan qaraacmay. Bal ka waran qofkan labada sano sharci la-aanta waa ninkan intaas sano usoo sabraay. Reerkan waxaa isguursanay 2011-kii ya, ilaa intaas madaxayga reerkaas ku dhisnaa, intaa dhibaan soo maray, intaasoo dhiba laga geliyay, intaasoo rafaad laysoo mariyay, waxaa intaas soo sabraay. Maanta markaan rabay inaan u dacwoodo oo horumar gaarsiiyo oo intaas dartiisa aan Yurub, waxaan ku dhahay naagaha Yurub markay imaadaan nimanku iska iloobaan ya. Anina 24 saac qadkaan uu jiri jiray, magaciisa waxaan ahayn laygama maqli jirin. 24 saac hebel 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 aan ku heli jiray, dadka dhan ay la yaabi jiray. Gabar haddii la dhaaba naagaama anoo ninkaan i qabaa oo ilmo iga dhalay, haddana qiyaamo oo igu sameeyey. Yaa ninkan wuu i qabaa, hataa anoo sharci la-aan walaa dahabkeygaan u gadi jiray. Lacag wuu isoo wici jiray, "Abaayo, lacag ma haysto, wax ma haysto." Markuu idhahdo dahabkaad u gad. Aniga dhan ninka saan macnaha daacad u ahaa, Ilaah baa ogaa. Qaraacankii meeshaasaan qaraacmay, kalsoonidii iga tagtay, naxdintii aan qayli, hooyaday iyo ag fadhiyan way naxeen, "Maxaa kugu dhacay, ma waalatay?" Allah wala habeenkaas waxaa ku badbaaday islaamnimada iyo diinta macaan. Aniga qof diinta heestaan ahay, alxamdu shukri rabbilcaalamiin, allaahuma salli wasalim calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Diintaasaan ku badbaaday, maahane waan waala lahay. Meeshaas haddana kurbo kale iyo dhibaato kale meeshaas iga farfaratay. Asagana meeshaan macaantii qaaligiisa qoraa, alaabtii sawirada inta ortaan ku shubaan dhahaye, weelkaamaan dhahay, waa ku faraxsanaan dhahay inaan reer kala samaystay, inaan awlaad kala dhashay, aadan ugu faraxsan, aan ku hambalyanaa, maxay igu sheegaysa? Meeshii gabadhi asaga telefoonka dam siistaba oo ninkiiba wuxuu markuu sajuug ahay ii dhaamaba, markuu reer Muqdisho igu noqday markaan yaa sajuugnimadiisaaba ii dhaantee, waaba igu sii ilbaxayba markaan oo balaayo iyo qurun iyo isdabamareys iyo dhibaato iyo been oo dhan oo bartay oo ninka aqaanaba meesha ma joogo. Haba iska wax la-aanaha iska ahaadee, haba iska balwad ha cunaadee, qof daacadoo run badan oo ahay, laakiin runtiiba beenay isku bedeshay. Aniga meeshii waxaa ka bilaabatay aniga kalsooni daraa igu dhacday. Waxaa ku dhahay iskuulkii, iskuulaa dhiganayay, iskuulkii waa aadi waayey. Waxaa ku dhahay nolosha way iga halaawday. Gabadhii qiso badan ay ii sheegtay, xataa ina wax walba maalin walba uu yahay joogi jiray, anigoo i qabo dhihi jiray, naagta uu iga kaa qarin jiray, adise lagu qabaa laga qabaa layidhaah. Noloshii way igu xumaatay, ani waa niyad jabay, waa qalbi jabay, wallaahi bilaahi. Waan orday meeshii dowladda uga dacwoonay.
Aan dhawaa aada gabdho saaxiibanaha iga qabtaa inaan kasoo tirtiraa rabaa. Kiiska dhan baan ka bixiyo. Gabdhaha iga qabtaa maya naaha sameyn, ilmahaadu kaa haysta. Haddii aad waxaad ku samaysay ilmahaada yaa ku arkaysaa? Ilmo ogaadeen dhex galay intee ku arkaysaa? Dadka saasay dhihiin. Aniga meeshaas baa muxuu ahayd caruurteydii igu soo dhacday. Waa run wallaahi, ma ilmo balan balan joogo aa uga soo tagtay. Yaa maanta hadaa usoo dacwooweyso meeshay 20 sano ku gaaraan intee kugu yaqaanaan? Yaa halkeed ka raadiya dow ninkan aad furaha dhan isku kixira waa ninkan. Haddaa ninkan iska xumaysana ilma ogaadeen ku dhex jiro dib dambe uma arkay sidaas dhaha. Muxuu ahayto meeshii aniga inaan muxuu ahayto aan ku niyad jabo jacaylkeygii saan miyaa noloshii masaan baa kalsoonidii masaan dhibka isla soo marnaba taasaa iga yaabane. Aniga dhibaatada i haysataa waxay tahay maanta ninkii ilmihii madaxooda aan kula joogaa, jacaylkii wuu iga dhamaaday, kalsoonida wuu iga dhamaaday, ma aaminayo. Asaga naagti waan furiyey. Kadib adiga dacwadii iyo sharcigii kala helay. Hadda dacwaan u bilaabay oo u dacwoonaa. Ma garatay? Sidii hore isuguma wanaagsanin. Aniga horta wax walba ii sheegay maba aaminayo, kalsoonida way iga dhamaatay. Mar walba waxaa is dhahaa markaan hurdaya mar ninkan ma ku furo waa ku qarwaa. Haddana waxaan kula jooga waxay tahay ilmahaygii madaxoodii. Ma garatay? Weji kale aan kula jooga maaha. Waxaan rabaa inaan arrintaas talo la iga siiyo. Ninkiina wuu isbedelay. Hadda wuxuu sameynaa soo u joogo ilmihiisii soo u joogo telefoonka u dansanaa mararka qaar. Xataa gabadhii intay isoo wacday tirna ani kaliya ima qabo, naag cidiisa ee xataa lagu daray. Ma garatay? Ilaa hataa aniga kalsoonida iga dhuntay. Qof kalsooni qabta ma ihi, qof iska macnaha faraxsan ma ihi. Noloshaas adag hataan ku jiraa, dacwadii waa u wadaa. Ma fahantay? Arrintaas culus ay haysato. Sheekadeydina waa taas, qisadeydina waa taasa. Ma garatay? Ninka hadda wax walba ii sheega ma aamino, waa ka kalsooni jabay, niyad uma haayo, kuma faraxsani. Qof micnaha aamin ah uma arko, qof run ii sheegaya uma arko, qof guurka u qalmo waan ka shalaaya. Waxaan dhahaa Allah, maalintaa ninkaas guursanaysa wallaahi waa ku qaldantay noloshaada. Qaladka weyn aa gasha waxay ahayd guurkaas aa samaysay. Wallaahi waan ka shalaayaa. Waxaan u arkaaba guurkiisa maanta xabsi ani aan ku dhex jiro, aan ku dhex noolahay, oo maalin aan ka dhex baxayo aana garanayn. Yaa ma garatay? Arrintaas waa arrinteyda, sheekadeydina waa taas, nolosheydina waa taas. Waa kaasaa sheekadeydii, qisadeydii la yaabka laheedna meeshaasaan kusoo gabagabeeyey. Waana mahadsan tahay. Ma garatay? Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantahay walaalo macaano, waana ku faraxsanaa inaan sheekadeyda kula qaybsado.